Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada English vocabulary xiiso badan. Kahor intaan cashirka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddaad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, cashirka noo like gareyso. Ereyga ugu horeeya ee maanta ereyda aan qaadanayno waa ereyga prosperous. Prosperous, barwaaqaysan. Prosperous means waa qof barwaaqaysan. Haddii la yiraahdo something is prosperous, waa qof ladan oo barwaaqaysan. For example, he comes from a prosperous family. Wuxuu ka soo jeedaa qoys barwaaqaysan oo ladan. Ereyga labaad ama number two waa captivate. Captivate, soo jiidasho. Ereyga captivate means waa attract, waa soo jiidasho. Number three, devastating. Devastating. Devastating means waa dhibaato keenaya, shay dhibaato sababaya ama dhibaato keenaya waxaa la yirahdaa devastating. For example, the earthquake had devastating effect on the city. Dhulgariirkii wuxuu dhibaato xun ku yeeshay magaaladii. Marka ereyga devastating waa dhibaato keenaya ama dhibaato sababaya. Number four waa culprit. Culprit waa dambiile kulul. Culprit waa dambiile kulul. Qofkan dambiilaha markuu galo dambi aad u weyn waxaa la yirahdaa culprit la yirahdaa. For example, the police arrested the main culprit after robbery. Booliiska waxay xireen dambiile ugu weynaaya kadib markuu sameeyey dhac. Marka ereyga culprit waa dambiile weyn. Number five waa prosecution. Prosecution, xeer ilaalin. Prosecution, xeer ilaalin. For example, the prosecution presented a strong evidence. Xeer ilaalintu waxay keentay caddaymo waaweyn, caddaymo adag ayay keentay. Number six waa prosecutor. Prosecutor, dacwo ooge. Prosecution waxaan kusoo sheegnay xeer ilaalin. Prosecutorna waxa waaye waa dacwo oogihii. For example, the prosecutor asked the witnesses several tough questions. The prosecutor, dacwo oogihii, asked the witnesses, wuxuu weydiiyey goobjoogayaasha, several tough questions, su'aalo dhowr oo adag ayuu weydiiyey. Marka ereyga prosecutor waa dacwo ooge. Prosecution waa xeer ilaalintii oo processkii waay. Lambar 7 waa nostalgia. Nostalgia. Nostalgia waxaa la yiraahdaa waa wax markaa xasuusato aad ku xasuusanaysid wanaag iyo xumaan, ama wax markaa xasuusato aad ku xasuusanaysid farxad iyo murugo, oo markii dhan laga eego wax muruga leh ay yihiin, markii dhinaca laga fiirshana ay tahay wax laga xumaado. For example, markii aad yareed oo yaraantaada marka la fiirsho, si haddii loo fiirsho waxay ahayd wax lagu farxo oo wax adiga haw ahaa mas'uuliyadda kuma aysan saarnayn, meelaha iska ciyaaraysay, cunta la iska kaa siinayay, nolol qurux badan ayay ahayd. Marka dhinaca kale laga fiirshana waxay noqonaysaa wax laga murugoodo oo laga xumaado. Waxaa laga yaabaa waalidka aan waxba aan hayn oo wax lacag aan hayn ama iska duurfaysan ama markaas iska dhibayso, aa leedahay shaygaas waa in si dhaqsiya loogu keenaa. Marka ereyga nostalgia waxaa la yiraahdaa wax markaa xasuusato aad ku xasuusanaysid murug iyo farxad. Lambarka sideedaad waa ereyga prospect. Prospect. Prospect means waa possibility, suurtagalnimo. Ereyga prospect macno fara badan ayuu yeeshaa, waxaana ka mid ah possibility, suurtagalnimo. Shay inuu dhacaa ayay suurtagal tahay iyadoo loo sababeynayo caddaymo lahaayo.
For example, there is a good prospect of getting the job. Waxaa jira suurtagalnimo lagu heli karo shaqo. Number 9 waa presume. Presume means waa malaawaalid. Waxaa qiyaasayso waxa la yiraahdaa presume. For example, I presumed he was at home. Waxaan qiyaasayaa inuu guriga joogay because his car was absent. Maxaa yeelay gaarigiisa ayaa meesha ayaa ka maqnaa. Oo ninkan gaariga markuu guriga jooga waxa uu ahaay, markuu guriga uusan joogin gaari ayuu meel dhiga jira. Marka ereyga presume waa mala awaalid, waxaa qiyaasaysa waaye. Number 10 waa transaction. Transaction waa means agreement, heshiis. Transaction waa heshiis. For example, they made a transaction. Waxay gaareen heshiis. Lambarka 11aad waa ereyga starvation. Starvation waxaa la yiraahdaa waa macluul. For example, many people faced a starvation during the drought. Dad badan ayaa waxay wajaheen macluul, xaalad macluul ayay wajaheen intii lagu jiray xilligii abaarta. Lambarka 12aad waa temptation. Temptation, duufsi. Temptation waxaa la yiraahdaa waa wax ay naf iyo shaydaan ay kugu qalqaaliyeen. Waxaa loo yaqaanaa temptation, duufsi. Lambarka 13aad waa project. Project, mashruuc. Project, mashruuc. Lambarka 14aad waa talent. Talent, hibo. Talent, hibo. Talent waxaa la yiraahdaa waa natural ability, waa awood dabiiciya taas Ilaahay ku siiya oo rabbaaniya waaye. For example, he has a talent for playing football. Wuxuu leeyahay, wuxuu talent iyo hibo u leeyahay cayaaritaanka kubadda cagta. Marka ereyga talent waa hibo. Ilaahay ayaana bixiya subxaana wa tacaala. Number 15 waa embark on. Embark on, u kabagashi. Embark on waxaa la yiraahdaa u kabagashi. For example, you have to embark on to reach your goals. Waa inaad u kabagashataa saa u gaari lahayd ahdaaftaada. Marka ereyga embark on waa u kabagashi. Number 16 waa blackmail. Blackmail, baqamaal. Blackmail waxaa loo yaqaanaa baqamaal. Baqamaalna waxaa la yiraahdaa ama blackmail waxaa loo yaqaanaa waa markii lagugu hanjabo ama qof ayaa waxaa lagu hanjabayaa in sir laga haayo in la fashili doono oo la sheegi doono. Sirtaas laga haayana waa sir asaga haddii la sheego halis uu gelaya waayo. Marka qofkaas waxaa lagu xijeynayaa in sirtaas laga haayo laga faafiyo ama lacag uu keeno. Waxaa leeyahay lacag bixi, haddii kale sirta noocaas ayaan ka haynaa, haddaa lacagta intaas le aada bixin sirtaas waa la fashili doonaa. Marka waxaa la yaqaanaa blackmail, baqamaal. For example, the criminal threat to blackmail the businessman by threatening to reveal his secrets unless he pay money. The criminal, dembiilihii, try to blackmail, wuxuu isku dayay in uu baqamaal ahaan lacag uga qaato the businessman, ganacsadihii, by threatening, asagoo ugu goodinaya, ugu cagajugleynaya, to reveal his secrets, inuu sheegi doono sirtiisii, unless he pay money, inuu lacag baxsho maahane. Oo waxa uu leeyahay waxaan kaliya kaga leexan karaa oo sirtaada inaan fashilo aan ku dayi karaa inaad lacag iska bixiso. Marka ereyga blackmail waa handadaad lacag uga qaadasho Ama haddii kale baqamaal. Lambarka 17aad waa ereyga accommodate. Accommodate, hoysiin. To accommodate someone haddii la yidhaahdo, waa qof inuu meeluu dego ama meeluu ku qof la siiyaa waay. Waxaa loo yaqaan accommodate, waana verb. For example, the hotel can accommodate 25 guests. Hotelka wuxuu u noqon karaa hooy 25 marti. Lambarka ugu dambeeya ee 18aad waa ereyga enhance. Enhance means improve, waa sare u qaadis. For example, you have to enhance your language ability. Waa inaad sare u qaadaa awoodada luqadeed.